Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo maanta u warramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay mashaariicdii ugu muhiimsaneyd ee u qabsamay dowladda hoose ee magaalada Berbera bilihii ugu dambeeyey. Xogayaha dowladda hoose ayaa waxa uu sidoo kale uu xusay inay wakhtigan dowladda hoose Berbera ay ku howlan tahay mashaariic kala duwan oo ay ku horumarinayso degmada Berbera. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaaday inaanu qalabayno, dhisno, hagaajino, dayactirno dhammaan xafiisyada dowladda hoose iyo xaruntaba intaba. Waa arkaysaan runtii dhowr bilood ka hor siday ahayd xarunta dowladda hoose iyo maanta siday tahay, bilicda iyo muuqaalka wanaagsan ee waxa weye markaa ka jira, xafiisyadoo si fiican u qalabaysan, kuwa kale oo iyaguna alaabtoodii ay stoorka u taalo, iyagana iminka rakibaadii ay waxa weye markaa ay ku socoto. Taasina waxa weeyaan waxa weye waxyaabaha noo qabsamay runtii. Marmarkan faraha badan aan dhignay xarunta gudaheeda isaguna ka mid ah. Dib u habeynta saldhigga Wadajir oo burbur ahaa runtii oo aan waxba laga qaban ilaa iyo tan iyo intii aynu waddanka soo gallay, oo gidaaradiisu ay ood ahaayeen, muxuu ahaa, albaaba aan lahayn, meelo ay askartu ama dembiyada lagu baado aanu jirin.
Xogayuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay inay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay mashaariic kala duwan oo aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo dayactirka dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xarumaha ay isugu yimaadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay mashaariic kale oo tiro badan ay u qorsaysan tahay inay mustaqbalka ay hirgeliyaan.
Gobollada iyo degmooyinka dalka oo aanu sanadkan iyada aan muxuu ahaaye ka hirgelinay degmada oo socda aan isagoo weli dhammaanin, waxa weeyaan habkii drainage systemka. Magaaladu waa magaalo ku taalla xeebeeda, zero levelka ayay waxa weye marka ay ku taallaa, aad bay u hooseysaa. Waxaa ku hareereysan buurihii silsiladda Golis oo afka kusoo haya, kuwaasoo duxyo fara badani waxa weye marka ay kusoo jihaysan yihiin magaalada. Xilliyada roobaadkana daadad badani kasoo rogmadaan oo waxyeela hantida iyo dhismayaasha iyo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmadu ay leedahay.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ku howlan bilihii ugu dambeeyey sidii ay magaalada Berbera ay uga hirgelin lahayd mashaariic kala duwan oo ay bulshadu baahi badan u qabto, isagoo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidinna sheegay inay magaalada ay ka hirgelinayaan diniin casriya oo biyaha ka qaadi doona magaalada Berbera waqti roobaadkan.
Kaasoo la dhigaya drainage system casriya oo cusub oo aan dalkeena qariib ku ah oo aan hore aan looga hirgelinin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed, sida aad ka wada warqabtaanba, dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay inay gaargarayso, ilaaliso danta guud. Guriga labada guri inta ka dhaxaysa waa wadooyinkii loogu talagalay inay cid kastaaba marto.
Drainage-kan casriga ah ee ay dowladda hoose Berbera ay hirgelinayso ayay baahi weyn u qabtaa bulshada magaalada Berbera oo biyuhu ay isku taagaan amaba ay ku fadhiistaan wakhtiga ay roobku ka da'o magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.